Xalayto ama saaka kulley hadba waa waqtiga ay ku tahay. Wadanka Maraykanka waxa uu howlgal military oo weliba ballaaran uu ku qaaday wadanka Venezuela. Saacado kadibna waxaa boggiisa X-ka kusoo shaaciyaba madaxweynaha wadanka Maraykanka ee Trump, isagoona markaasi sheegay in howlgalkaasi lagu soo qabtay oo welibana xitaa lagu soo kaxeeyey madaxweynaha wadankaasi Venezuela, ninka la yidhahdo Nicolas Maduro, iyo weliba xaaskiisa. Sheekadan ma ahan filin ama malaawaal, waa xiisada siyaasadeed ee caalamka sida ay ku bilaabatay sanadka 2026. Insha Allah muuqaalkana waxaan iskula fiirin doonaa waxyaabo badan. Bal maanta oo kale markaa dadka hal mar ku indha furtay in xiisadan siyaasadeed ay soo baxday, in bal aan isla fiirino wadanka Venezuela, sheekadan goorma ay soo bilaabatay, xiriirka ka dhexeeya wadanka Maraykanka iyo weliba gaar ahaan maamulka Trump iyo waxyaabaha lagu eedeeyey intaba, iyo weliba sidoo kale xitaa wadamada markaasi cambaariyey weerarkan iyo waxa la filayo markaasi saadaal ahaan sida ay wax noqon doonaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhamaan saxaab sharafta badan, soo dhawaad mar kale, kusoo dhawaad muuqaal kale walaalkiin saaxiibkan Ismaaniso iyo channelka, sidoo kalena Facebook pageka House Pro. Mar kale waxaan kulahay kumaasantahay daawashada muuqaalkan aad daawanayso iyo waqtiga aad ku bixinayso. Sanadka 2026-ka ayaa bilowday January, maanta ayay maraysaa 3. Siyaasadda Maraykankana dee kolley waa Trump iyo groupkiisa se wax u wadaan, marba waxyaabo la yaab leh ayay markaasi keenaan, oo waa tan hadda maanta aan kusoo kacnayba in waddan inta lagu duulay haddana weliba madaxweynihii xitaa lasoo qabtay oo lasoo kaxaystay. Balse aan arrintan inta hadda aan keeni karo aan uga fahanno, aan marka hore ka bilowno wadanka Venezuela iyo wax uu yahay. Wadanka Venezuela oo loo yaqaano Jamhuuriyadda Bolivarianka ee Venezuela waa wadan ku yaalo waqooyiga koonfurta America. Juqraafi ahaana waqooyi waxaa ka dhaco badda Caribbeanka, bari waxaa ka dhaco badweynta Atlantic iyo sidoo kale Guyana, koonfur waxaa ka dhaco wadanka Brazil, galbeedna waxaa ka dhaco wadanka Colombia. Caasimadda wadankaasi iyo sidoo kale magaalada ugu weyn waa Caracas. Dadkana qiyaas ahaan adiga waa 29 milyan. Luuqadda wadankaasi oo officialka ama looga hadlo waa Spanish. Diin ahaana dadka badankooda waa Masiixiyiin. Lacagta laga isticmaalana waa Bolivar. Haddaba wadankaasi dhanka awoodiisa ama dhinacyadu ka xoogan yahay waxaa ka mid ah horta kow inuu yahay wadanka ugu shidaalka badan caalamka. Sidoo kalena wadankaasi waxa uu leeyahay kheyraad dabiici ah. Waxaa sidoo kale awoodihiisa wax ku darayso inuu markaasi leeyahay jasiirado, laakiin dhanka kalena waxa uu leeyahay meelo uu ka liito ama weaknesses, kuwaasoo ah markaa inuu yahay wadan dhaqaale ahaan burbursan oo dhaqaalihiisa aanan badnayn, inuu yahay wadan sidoo kale sicir barar xadaaf uu ka jiro, shaqo la-aanta dadka ay badan tahay, sidoo kalena siyaasad ahaan kala qaybsan. Haddaan u nimaana markaa madaxweynaha wadankani, ninka la yirahdo Nicolas Maduro, waa ninka hadda Maraykanka ay ka xistaan isaga iyo xaaskiisa. Waxa uu dhashay sanadkii 1962-dii 23-kii November, taasoo hadda ka dhigaysa markaasi inuu yahay 60 iyo dhowr jir. Waxa uu sanado ahaa hogaamiye urur shaqaale oo wadanka gudihiisa ah. Sidoo kalena waxa uu ahaa saaxiibadii ugu dhowaa madaxweynihii hore ee wadankaasi, ninka la yiraahdo Hugo Chavez. Sanadihii u dhexeeyey 2006-dii ilaa 2012-kii waxa uu ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi. Sidoo kale sanadkii 2012-kii ilaa iyo 13-kiina waxa uu ahaa madaxweyne ku-xigeenka wadanka Venezuela, oo markaasi uu ku-xigeen u ahaa isla madaxweynahaasi hore ee Hugo Chavez. Wixii ka dambeeyey markaa sanadkii 2013-kii, Nicolas Maduro isaga ayaa waxa uu ka noqday madaxweyne wadanka Venezuela, taasoo markaasi keentay in Chavez oo markaasi ay ahaayeen ninkan nin ay isku dhow yihiin inuu dee uu kursiga ku wareejiyay ama dhankaasi uu madaxweynenimada kasoo galo. Laakiin taasna siyaasad ahaan wadanka waxay keentay markaa in muran ay noqoto, oo macnaha ka dhigan in doorashada ninkani la doortay ka madaxweyne ahaan ahayd mid aan lasku waafaqsanayn. Sidaa darteeda 2013-ka wixii kasoo bilowdo ilaa iyo hadda isaga ayaa wadankaasi madaxweyne ka ah. Markii intaas laga soo tagana, Maduro isaga waxa uu leeyahay oo mar walbana lahaa: "Wadankayga aniga shacabkayga ayaa i doortay," halka dhanka iyo Maraykankana uu arkayay in doorashadaas aysan ahayn mid si xurnimaa ku timid. Sanadihii ugu dambeeyey ama inta badan mar walba sida la dhihi karo, Maraykanka iyo Venezuela iskuma fiicneen, sababtoo ah mar walba Venezuela waxaa saarnaa cunaqabateyn dhaqaale, sidoo kale xiriir diblomaasiyaed oo fiican ma aysan lahayn. Waxna sidoo kale Maraykanka uu weliba ku eedeynaya in Venezuela uu yahay yacni wadan uu musuq maasuqiisa badan yahay, iyo tan ugu muhiimsan oo arrintanba hadda soo liid garaysay ama soo hogaamisay oo ah in mar walba markaasi lagu tuhumayey ama lagu sheegayay in wadanka Venezuela weliba madaxdiisa ama siyaasad ahaanba uu xiriir la leeyahay ka ganacsiga.
Daroogada. Marka labadii term ama labadii mar uu madaxweyne Trump uu maaragtay madaxweyne ka noqday wadanka Maraykanka, waxaa u dhexeeyey ninka la yidhaahdo Joe Biden. Marka Joe Biden kolley siyaasad ahaan weli Venezuela kolley meeshuun bay ka taagneed, laakiin waxyaaba qaar oo sida maaragtay dee cunaqabateenadii waxyaabahaas ayuu soo dabcinayay. Sina waxa uu maaragtay dee la dhihi kara macnaha waxa uu u rabay calaashaan in arrintaasi wadahadal ama si un kale loo dhameeyo. Laakiin Trump oo markii horeba Venezuelada sidaas ugu jeeday, haddana markii uu soo laabtay, dee koley hadda sanad full unbuu yahay madaxweynehe, waxa markaasi islamarkii haddana Venezuela ay ka mid noqotay meelaha uu focuska saarayo. Haddaba sanadkii haddaan soo dhaafnay ee 2025-ka, weliba belihii ugu dambeeyey, eedeynta Trump markay noqoto wadankan Venezuela iyo madaxdiisa iyo dee siyaasad ahaan inuu mar walba ku tuhmayey ama uu ku sheegaya inay daroogada la ganacsadaan ama ay yihiin narco state ama ay la shaqeeyaan, waxay ahaataba, waxay isku bedeshay markaasi qaab ama si howlgal military ah. Tan iyo bishii September marka Maraykanka waxa uu ugu yaraan weeraray 35 doomood markaasi laga leeyahay wadanka Venezuela, oo markaasi isagoona ku eedeeyey in doomahaasi ama ay wadeen daroogo ama ay la shaqeynayeen waxyaaba sidaasi ah, ayadoona xitaa markaa dad 100 kor u dhaafayo yacni howlgalladaas ama maaragta de weeraradaasi ay ku dhinteen. Sidoo kale laga soo bilaabo bishii Agost ee sanadkii hadda aan soo dhaafnayna, Maraykanka waxa uu agagaarkaasi geeyey markaa ciidan military oo tiro ahaan kor u dhaafayo 15,000 oo askari, taasoo micnaheedu ay tahay yacni sheekadan horay ayuu u bilaabayba Maraykanka. Intaas gudaheedana markaa dowladda Venezuela waxa ay mar walba sheegayeen oo ay lahaayeen in eedeymahaasi Trump uu usoo jeedinayo aysan ahayn wax jiro, oo dhan kale ahaana xitaa si waxay u muujinayeenba inay tahay wax yacni uu rabo awood ahaan inuu ku maquuniyo wadankaasi, ayadoo markaasina loo hoos marayo in looga faa'iideysto in kheyraadkooda la qaato. Maalmihii ugu dambeeyey oo ay xiisadan sii kordhaysana, xitaa madaxweynaha Venezuela Maduro waxa uu sheegay markaasi inuu diyaar u yahay inuu wadahadal la galo wadanka Maraykanka si arrimahaasi loo dejiyo oo calaashan macnaha wadahadal loogu dhameeyo. Laakiin taas ma aysan dhicin oo waxayba noqotay in xalay markaasi weerar military lagu qaado, ayadoo markaasina la arkayay diyaarado magaalada Caracas dulmarayo. Sidoo kale weeraro toos ah lagu qaaday goobaha military ee wadankaasi, oo ugu dambeynna markaasi Trump uu xaqiijiyey in weerarkaasi ama duulaankaasi military uu yahay mid uu isaga amray. Ugu dambeynna markaasi xitaa lagu soo qabtay madaxweynihii wadankaasi iyo weliba xaaskiisa, siduu xaqiijiyena sheegay in wadanka xitaa laga soo saaray ama laga soo duuliyey, ayadoo welibana xitaa saacado kadib xilliga hadda aan muuqaalkan sameynayo la filayo in Trump uu soo istaago ama uu qabto shir jaraa'id ama shir saxaafadeed, isagoona ka hadli doono arrintaasi siday u dhacday iyo sida ay wax yihiin. Dhanka kale, wadanka Venezuela marka ay noqoto madaxdiisa, madaxweyne ku-xigeenka wadankaasi ayaa maaragtay sidoo kalena waxay ayadan TV qaranka ka sheegtay ama ay dalbatay macnaha xaqiijinta madaxweynaha iyo xaaskiisa noloshooda, macnaha inay nool yihiin. Sidoo kale wasiirka difaaca wadankaasina waxa uu ku dhawaaqay isna iska caabin iyo halgan. Guud ahaana dowladda Venezuela waxay adkaysay oo sheegtay markaasi in eedeymaha Maraykanka ay yihiin kuwo been ah, inay tahay weliba sidoo kale xadgudub oo markaa ka dhan ah madax banaanida wadankooda, iyo sidoo kale in ay diyaar u ahaayeen wadahadal, balse la doortay in markaa xoog lagu maquuniyo oo yacni xoog lagu fuliyo weerarkani. Dhanka kalena xitaa taageerayaasha MAGA ee Trump ayaa ayagana xitaa si u kala qaybsamay, oo qaarkood waxay leeyihiin haddana ma rabno duulaan ama dagaal wadan kale lagu qaado oo maaragta dee sida Ciraaq oo kale. Qaar kalena waxay leeyihiin macnaha tan waxay ka dhigan tahay in wax kusoo socday wadanka Maraykanka dhinac laga mariyey ama laga hortagay. Sidoo kalena waxaa la isweydiinayaa shirka jaraa'id ee Trump wuxuu ku sheegi doonaa howlgal military oo la fuliyey oo nabdeed, mase waxa uu markaasi ku sheegi doonaa ama uu iclaami doonaa dagaal ka dhan ah wadankaasi, macnaha in toos loola wareego. Dhan kale ayadana marka la fiirsho sida wadamada dunida qaar ka mid ah ay uga falcelisheen, wadamo badan ayaa cambaareeyey dabcan, oo sida aan fahmi karna markaasi ay ka mid yihiin ama ay ugu horeeyaan Russia iyo Iran. Russia weerarkani waxay ku tilmaantay gardaro iyo sidoo kale sharci daro labadaba. Colombia waxa ayadana weerarkan ay ku tilmaantay khatar goboleed. Mexico sidoo kale way ka hadashay oo waxay tiri waa arrin aanan la aqbali karin oo ah markaasi faragelin siyaasadeed ama wadan. Wadamada Chile iyo Uruguay oo laysku daray ayagana sidoo kale waxay ku baaqeen xiriir diblomaasiyadeed. Spain sidoo kale waxay ku celcelisay in sharciga caalamiga ah la ixtiraamo. Iiraanna si toos ah fuul ah ayay u cambaaraysay, waxaana markaasi ay ku tilmaantay Faragelin iyo xukumaquunin iyo sidoo kale weliba xadgudub caalami ah, oo yacni taas oo noqonaysa marka haddii ay noqoto qof waliba inuu wadankii uu rabo uu ku duuli karo, marmar siduu raban u samaysan karo, sidee markaa natiijada noqon kartaa? Kolley hadda xaaladan ayaa ah xiisad siyaasadeed oo caalami ah. Insha Allah waan isla arkaynaa haddii wax zaa'id ah markaasi ay kusoo kordhaan ama ay noqoto inaan muuqaal kale kasoo sameeyo. Dhammaantiin waa mahadsantiin inta muuqaalkan aad daawateen. Inta muuqaalkan aan ku midano, waxaa idinkaga tagaya nabadaada.